Ma ogtahay TV-ga aad daawanayso kana daawanayso filimaanta, wararka iyo wixii lamid ahba si lamid ah inuu adiga ku daawanayo? Mana ogtahay TV-ga cododkiisa aad dhagaysanayso in si lamid ah adna cododkaaga uu dhageysanayo? Ajaayib! Waxaa laga yaabaa hadda inaad la yaaban tahay hordhaca videogani, laakiin 10-ka second ee soo socda ayaad ku fahmi doontaa waxa ula jeedo TV-ga adaa adiga ku daawanaya. Videogani waxaan kuu sheegi doonaa waxyaalo runtii dad badan ka qarsan oo aan caadi ahayn. Waxaan ku tusi doonaa oo aan videogan kugu tusi doonaa waxyaalihii hadda aan kuusoo sheego ah. Ma ogtahay in TV-yada qaar ay awood u leeyihiin inay adiga ku duubaan, kula socdaan xaalad kasta oo aad tahay? Mana ogtahay TV-yada qaar inay ku dhageysan karaan waxa aad sheegayso iyo waxa aad ku hadlayso? Aniga ayaa kaa dhaadhicinaya ee waxaad ii ogolaataa oo keliya 3 daqiiqo oo ka mid ah waqtigaaga, bal si aan kuu fahansiiyo. Soo dhawaada mar kale, saaxiibayaal. Soomaaliya waxaa soo gaaray TV casri ah ee loo yaqaano Smart TV. Marka koowaad sharaxaad guud ayaan ka sii doonaa TV-ga, kadibna meesha u socda ayaan kuu sheegi doonaa. TV-yadan cusub adduunka mar hore ayay ka jireen, laakiin Soomaaliya goordhow ayay soo gaareen. TV-yadani magac ahaan waxaa loo yaqaanaa Smart TV. TV-yadani waxa ay qeybta kore ee ku wataani magac ama camera loo yaqaano webcam. Kameradaas waxa ay ku taalaa TV-ga qeybtiisa hore. Kameradaasi ujeedka loogu soo dejiyey meesha waxa ay tahay inaad kula xiriirto TV-ga. TV-yada ee loo yaqaan Smart TV ee aan ka sheekeynayo hadda, iyagu laguma isticmaalo hormuud ee waxaa ku isticmaalaysaa gacantaada. Tusaale, marka TV-daas haddii aad rabto inaad war ka diso, gacantaada ayaa saan dhehaysaa, yacni gacantaada ayaa kula xiriiraysaa. Si lamidana meesha u socdo waan soo wadaa, waxaas wax ka daran ayaa jiro, u kaadi. Si lamidana TV-daas waxaa la socda waxa loo yaqaana assistance oo suurtagelinaya inaad kula hadasho ama aad kula xiriirto codkaaga adigoo isticmaalaya luuqadda Ingiliishka. Qaabkaas ay TV-daas u egyihiin, laakiin kaamirada TV-daas ku dhegan ee loo yaqaano web camera waxaa ku hoos jirto khiyaano kale. Horta waxaa ogaataan TV-yadani waxa ay ku shaqeeyaan operating system. Waxaa lagu soo dejini karaa YouTube-ka ayaa kusoo degsanaysaa operating system. Maadaama ay TV-dan leeyihiin, internetka ay ku isticmaali kartaa. TV-gan internetka ay ku xiranaysaa, YouTube ayuu leeyahay, waxaa kusoo degsanaysaa applicationo cusub. Linux ayuu leeyahay aad wada taqaanaan oo filmaanta laga daawado. Marka TV-gani meesha u socda hadda la gaaray. TV-gani marka kaamiradiisa waxaa ku hoos qarsan waxyaalo kale oo aad ula cajiib badan. Waxyaalahaasi marka adduunka oo dhan ayaa ayaantan oo dhan war hadal hayay. BBC si lamida qeybta Englishka ayaa war hadal haysay, Aljazeera qeybta teknolojiyadda ayaa hadal haysay, meel kasta ayaa laga hadlayay. Marka TV-gani qeybta kaamirada ee loo yaqaana web camera sirta oo ku wata ayaa rabaa inaan kuu sheego, maadaama hadda ila soo ogaatay bal TV-ga iyo sida uu shaqeeyo iyo waxa uu yahay. TV-gani shirkadihii soo saaray waxay kusoo xireen barnaamij trackball ah oo suurtagelinaya qofkaani in si toosa loo soo gudbiyo xogtiisa oo duubo xogtiisa. Tusaale, filim qurux badan ayaa waxaa ka daawanaysaa Netflix. Filimaanta agteeda kama qurxano, laakiin dad badan ayay agtooda ka qurxan yihiin. Filimka marka adoo daawanayso, cunto ayaa soo qaadanaysaa oo kale, waxba ayaa sameynaysaa oo kale. TV-ga filimaanta markaad daawanayso oo kale ayuu duubi doonaa dhaqdhaqaaqaaga iyo waxa aad sameynayso. Si lamid a markaa wararka daawanayso, waxa aad sameynayso, dhaqdhaqaaqaaga si uu yahay ayuu duubi doonaa. Xogtaas waxaa la aruuri doonaa iyadoo maqal iyo muuqaal ah. Wax aruurinaya ma aan hacker banaanka ka yimid. Shirkaddii soo saartay ayaa waxay u samaysay barnaamij loo yidhaahdo trackball. Barnaamijkaas marka wuxuu aruurinayaa xogtaadii iyadoo muuqaal ah iyo iyadoo cod ah. Muuqaalka inuu qabto waxaa suurtagelinaysa kaamirada ku taalo TV-gaas. Aan kugu daree, xogta markay aruuriyaan oo uu qabto, waxaa qaadanaya oo keedsanaya shirkadda soo saarta TV-gan, maadaama TV-ga uu ku shaqeynayo operating system. Marka xogta ay qaadato TV-gaasi, hadhowbeeto TV-ga hadhowbeeto marka waxa ay ka gadanaysaa shirkadaha Bollywoodka ah si shirkadahaas ay lacag uga sameyso. Ujeedka marka shirkadaha Bollywoodka u gadanayaan aan kaa dhaadhiciyo.
Ujeedka shirkadaha Bollywoodka u gadanayaan waxyaalahaas waxa ay tahay inay ogaadaan waxyaalaha aad jeceshaha oo aad ku raaxaysanayso, si iyagana usoo saaraan waxyaala bulshadu ay jecel yihiin kuna raaxaysanayaan. Iyaga ma oga, laakiin waxay rabaan inay ku ogaadaan waxyaalaha TV-yadan ay soo duubeen. Tusaale, waxaad aragtay filim qurux badan, markaad daawanayso cunto macaan ama wax macaanaad dalbanaysa ama waa farxaysa, dadka iskugu wacanaysaa. Waxay ogaanayaan waxyaalaha aad xiiseyso, waxayna isku dayayaan waxyaalahaas inay hormariyaan. Waxa gadanaya xogtaas waa Bollywood, waxa laga gadanayana waa TV-ga aad haysato oo ka daawanayso shirkadii soo saartay. Marka waxaa jirto hab la iskaga xiro oo runtii iyada xitaa shirkadaha ay fureen. Habkaas wuxuu yahay, marka koowaad, haddii aad TV-gaas aad haysto oo gurigaa ku yaalo, waxaa jiro qaab loo restore gareeyo oo ah in TV-ga dhan aad restore u dirto oo aad ka dhigto si lagu soo gaday. Markaad ka dhigto kadib, wuxuu kuu sameynayaa, wuxuu ku leeyahay verification aan ka sameynayna. Markaas wuxuu ku leeyahay, ma ogasho inaad track back kuu sameyno? Maya ayaa leedahay. Markaad maya dhahdo, securitygaaga waa nadiif. Waxaa jirto meel kale oo kusii qarsan Netflixka oo la iska xiro. Haddaba ciladaani ama halistaani waxa ay saameynaysaa dadka isticmaala TV-yada qeybta kore kamerada ku leh ee loo yaqaano web camera. Adduunkao dhan ayaa hadalhaya. Haddii aad u baahan tahay warbixin intaan ka badan, waan ka xumay, kuma soo koobi kara halkaani. Waxaan ku leeyahay, tag YouTube-kaaga, ku qor Smart Spy TV, xaqiiqda saxda ah ayaad heli doontaa. Waad ku mahadsantaha daawashada videogan. Aan kugu daray, ma jeclaan lahayd bal qaabka looga hortago dadkaas basaasiinta ah inaan soo gudbiyo iyo qaabka TV-ga looga xirto? Haddii aad jeclaan lahayd, qaybta hoose ee commentiga ula wadaag. Aan kugu daree, commentiga waxaan qoray fariin yar oo qurux badan oo runtii adiga marna farxad ku geli doonto, marna xogaa yara aad ka murugo doonto. Fariintaas bal soo yaro daawo oo soo yaro aqri, faalana kasoo dhiibo. Waxaa sidoo kale jeclaystay inaad la wadaagto asxaabtaada. Waxaan jeclaystay bulshada inaan la wadaago, adigana waxaan kula jeclaystay inaad la wadaagto asxaabtaada adigoo share gareynaya. Waad ku mahadsan daawashada video. Waxay noo balan ah videoan iyo kan xiga. Waxaan kuu rajeynayaa gool wacan.